Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, meel kastaad joogtaan iyo si walba muuqaalka idiin soo gaaray, waxaad kusoo dhawaataan falaqeyn ku aadan kulanka caawa la ciyaari doono ama galabta ee tartanka FA Cup-ka ka oo u dhexeeya labada koox ee ku hardama magaalada Manchester ee Sky Blue iyo sidoo kale Red Devils. Waxauna uu yahay markaasi finalka tartankaasi. Manchester City waxay u dagaalamaysaa inay koobkii labaad xilli ciyaareedkan ku guuleysato, si lamid ah Man United waxay doonaysaa inay taa dhantaasho oo iyadu ay koobka xaggeeda marto. Haddaba waxaa la jooga Ashraf Cabdulbaasid oo markaasi ka mid ah falanqeeyaasha ciyaaraha kubadda cagta. Soo dhawo, Ashraf. Galabta waxaa la ciyaari doonaa tartanka FA Cup-ka finalkiisa, labada Manchester ayaana foodis geli doona.
Waa mahadsantahay, Daahir Diine. Runtii kulanka waa kulan aada u xiiso badan, dunida oo dhan ayaa sugaysa. Manchester United oo runtii sida la moodayay moyse kala noqotay sanadkan iyo City oo ku guuleystay horyaalka Premier League ayaana isugu imaaday finalka runtii FA Cup-ka. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay, halkee buu mari doonaa? Ma Pep Guardiola ayaa u noqon karaa koobkiisii labaad ee isla Premier League oo kale u qaaday, oo isagu weli uu doonayo inuu treble cup ku guuleysto? Laakiin wax waliba waxay noqon doontaa 90-ka daqiiqa ciyaarta, maadaama United macalinkooda kulanka ugu dambeeya, hadda aad ka warhayso haddii kale, Ten Hag waa hadlay, wuxuu sheegay in markaasi FA Cup-ka uu aada ugu dagaalami doono oo isagu doonayo inuu koobkaasi Jose Pep Guardiola uu kaga markaasi adkaado. Guardiola dhankiisana runtii wax falcelina muusa sameyna sida markaa aan ku hayno wararka, laakiin waxaa jira goodin kale oo gaar ah oo ah in 90-ka daqiiqo ay ku loolamaan. Runtii ninkay dhankiisa naqatana waynu arki doonaa, laakiin Manchester City form fiican ay ku jirtaa, si lamid ahna United form fiican ay ku jirtaa, maadaama ay Champions League iska soo xaadireen.
Waayahay, kooxahan waxaa la leeyahay waxay is arkeen ama markaasi total matcheskooda waxaa lagu tilmaamay 165 kulan, ayadoo markaasi naadiga Manchester United ay iyadu guuleysatay tiro gaaraysa 65, halka 52na Sky Blue ay iyadu fooda markaasi ama libinta ay heshay, taa oo caddeynaysa in Devils ay ku sarreyso xagga is aragta markaasi guulaha. Si lamid ah 48 kulan ayay kooxahani barbaro galeen. Marka laga hadlayo Manchester City, way ka taariikh yar tahay la leeyahay, marka laga reebo sanadihii dambe oo iyadu ay aada usoo kacday oo Premier League iyo horyaaladii waaweyn ee markaasi ay saameyn ku yeelatay. Ma la isdhihi karaa galabta taariikhda ayaa ka guuleysan karta midda casriga?
Runtii aad naftarkaada, Daahir, haddaa isweydiiso su-aalo badan oo soo noqnoqday dadka la isweydiiyaan weeyaan, because jiil walba wuxuu leeyahay xili. Haddii ay xiligooda tahay City u saaran tahayna, lama dhihi karo kuley waxa waaye maxay xilligiineeda kugu saaran tahay. Laakiin waxaad ogaataa foomamka labada kooxood marka la eego inay aada ugu sareyso City, maadaama Premier League ay kusoo guuleystay, xitaa iyadoo Arsenal dagaalkii la ogaa ay isla galeen oo Citizenska oo tii ahayd inay muddo ay Arsenal hogaankaysay, kadib soo kacday Sky Blue, ugu dambeyn ay koobkii hanatay Champions League. Oo aragtay sida markaa Bayern Munchen iyo Real Madrid ay uga soo baxday. Laakiin waxa waa kubado cad iyo madow midnaha waxa weeyaan wuu leeyahay, laakiin cidda guusha ay raaci karto waa gaar. Laakiin foomamka marka laga hadlo iyo taariikha iyo waxyaabaha, maogtahay, taariikhda ma ciyaaraysa kubadda, waxaa ciyaaraya shakhsiyaada ciyaara ma ciyaartooy ciyaaraya. Adigoo waxaa jirta mararka qaar koox hadda Serie B ka timid oo kale inay koox weyn ay ka badiso, macneed marka mala dhihi karo. Laakiin 90-ka daqiiqo waa laga yaabaa in runtii Unitedna ay dhankeeda marto ama City ay dhankeeda marto, laakiin foomamka marka laga hadlayo cid walba garanaysa halkay kala.
Waayahay, waxaa la leeyahay muddo 10 sana ka hor ayaa ugu dambeysay in finalka xilli galaba la ciyaaro, markaasna Sky Blue ayaa ku guuleysatay. Waxaa xusid mudan in tartankan loo tartamayo FA Cup-ka naadiga ugu badan ee ku guuleysatay ay tahay naadiga Gunners Arsenal, halka Man Unitedna ay tahay naadiga labaad oo markaas iyadoo tiro 12 jeer qaaday, halka Sky Blue caawa ay dooneyso in markeedii toddobaad ay hesho, taa oo la dhihi karo laba ujibaar ayaa Manchester City laga badan yahay ku guuleysiga tartankan FA Cup-ka. Ma is dhihi kartaa caawa Sky Blue waa laga kormari doonaa oo laba jibaarka xitaa waa la dhaafi doonaa, mase ayada ayaa farqiga soo yaree doonta?
Daahir, wax walba waa macquul, maadaama garoonka laisla soo wadagelayo, 90-ka daqiiqana ay runtii xukunka 90-kaas daqiiqo uu udhexeeyo oo marna meel u aadi karo. Laakiin haddii laga hadlayo jiritaanka kooxaha ama heerarka rate-ka, macnaha lagu sheegay inay tahay yaa xil ciyaareedka la jooga runtii ratekiisa sareeyo, waxaa sare Sky Blue, laakiin wax walba waa dhici karaa, waxaana kubad sidaa hore.
Waayahay, waxaa la leeyahay sidoo kale oo halkan aan ku hayaa gool scorerada ama xidigaha ugu badan ee kulankan goolal ka dhaliyay. Waxaa ugu horeeya ayaa leeyahay Xidiga reer England ee Wayne Rooney, ka oo asagoo Manchester United ka tirsanaa.
Aad iyo
Waxaa sidoo kale nin la yidhaha Joe Hart oo asna Manchester City ah oo 10 gool ka dhaliyay. Si lamida xidig kale ama shanta xidig ee lasoo qaatay, saddex ka mid ah waa Sky Blue, halka laba ka midana ay yihiin naadiga Manchester United.
Manchester United. Aad iyo
Marka la fiiriyo celceliska taariikhda ee kulankan, waxaa meelo badan markaasi iyadu ku sareysa Manchester United, waana finalkii ugu horreeyey labadan koox ay tartankan isku wajahaan.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in Manchester United, waa dabcan Manchester City, gebi ahaanba aan xitaa hal gool laga dhalin tartankan siduu u bilowday.
Aad iyo
Suurtagal ma noqon kartaa? Waxaa markaasi taariikh aan ku hayaa in laba kooxood oo marka Premier League ka ciyaarta ama horyaalka Ingiriiska ama gudaha Ingiriiskaba ka ciyaarta ay hadda ka hor ku guuleysteen ayagoon gool laga dhalin. Ma saddexey kartaa ayaan isleenahay?
Wallaahi wax walba waa iska macquul. Markii gool dhalinta aan ka hadalno, maadaama uu Wayne Rooney hogaaminayo, runtii wuxuu ahaa weeryahan oo xilligiisi jiray oo aan la dafri karin, runtii taariikh waana soo sameeyey. Laakiin gool dhalinta marka la dhaho, United iyo Man City haddaad fiiriso ama Premier League ama kulamada la soo ciyaaray inta ugu badan, naadiga ugu goolasha badan dhalisay waxa waa Citizens ah. Maantana taa waxaan ku dhihi karaa, maadaama horta labada kooxba waa laga sugi karaa goolal, maadaama Unitedna weeryahan runtii hadda kuley Rashford iyo Martial iyo runtii si ay hadda diyaar inay yihiin aan dareemayo. Sidoo kalena Citizenska waxay wataan gooldhaliyaha mashiinka runtii sanadka ku guuleystay gooldhalinta, xitaa xidiga ugu da'da yaraa, xidiga ugu fiicnaa intaba wada qaatay ee Haaland. Marka waa la is dhihi karaa weli halka inay kasii socoto, xitaa waxaa laga yaabaa xidigo kale inay taariikh cusub ay ku sameeyaan oo ku cusub kulankana, sida Haaland oo kale oo runtii hadda la soo cagarigtay oo hal xil ciyaareed la qaatay.
Julian Alvarez oo kale Waa il kale oo Man City ay gool ka heli karto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan fiirinaynaa shantii kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood. Manchester United ayaa 2 gool iyo gool ku badisay, 6 gool iyo markaasi 3 gool ayaa looga badiyey Manchester United. Mar kale 4-1 ayaa Manchester United looga badiyey. Mar kale 2-0 ayaa United looga badiyey. Mar kale United ayaa markaasi ku badisay 2 gool iyo waxba. Waxaa halkaa ka dareemeysaa in Citizenska ay mar kasta sanadihii dambe ay iyagu aad ugu soo laba kacleeyeen.
Citizenska ku sareeyaan. Aad iyo aad, aad ugu soo laba kacleeyeen.
Sidoo kale waxaa xusid mudan tababar Jose Pep Guardiola wuxuu xaqiijiyey in golhaya markaasi uu kulankan ciyaari doono oo bedelkiisii golhayihii koowaad Mahrez uu markaasi uu maqnaan doono.
Ortega uu kulanka ciyaari doono. Aad iyo Ederson Moraes.
Ma isdhihi karaa galabta taa Manchester United fursad ayay u tahay?
Runtii Dairo, su-aal waaye, laakiin saad ka warhayso kulanka ugu dambeeya Ortega matalayay ama markaa u ciyaaray kooxda. Ortega mararka qaar wuu iska ladan yahay, mar walbana goolhayaha waxaa runtii khaladaadkiisa inta badan lagu sheegay inay leeyihiin difaacyada.
Si fiican.
Laakiin waa dareemi kartaa maadaama uu dhahay Ortegan kulanka aan dheersiinaya kulankan, xitaa waxaa laga yaabaa isbedel kale xataa weerarka inuu sameeyo.
Sameeyo. Inta badan waxaa laga cabsi qabaa in ciyaartoydiis waaweyn uu Champions League kulanka Sabtiga ee 7da maalin marka ay naga harsan tahay inuu asaga uu u dhigto.
finalka Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabcan.
Marka Jose hadda waxaa loo arkaa keliya nin runtii shaxaha lagu barto mararka qaar inta badan bedela, laakiin aad markaad fiiriso weerarka oo kale, Rashford hadda United ninka ugu goolasha badan xil ciyaareedkan sida marka ay tahay. Sidoo kale laakiin Bruno oo ayagana iska kacsan waa wataan, waa macquul Ortega, laakiin inta ugu badan waxaa leeyahay Ortega si uu booska ula ciriirsado Ederson ayuu markaa dadaalo badan u bixinaya.
Weliba goolhayaan inta badan tartankan asagaa goosha qabanaya.
Aad iyo aad, kulamada ugu badan ku jira.
Waayahay, hagaag daawadeela, gabagabadii ayaa soo gaarnay. Waxaa xusid mudan in ilaa hadda uusan jirin xidig si rasmi ah loo shaaciyey oo inuu markaasi ciyaartan dhaawac ku seegi karo, marka laga reebo golhaya Anderson oo markaasi tababaraha uu xaqiijiyey inuu asagoo kursiga keedka u dhigtay, sababtoo ah kulanka Champions League Inter Milan 12-ka bishan uu la ciyaari doono, waa dabcan 10-ka bishan uu la ciyaari doono. Sidoo kale waxaa la filan karaa in ciyaartoy waaweyn oo markaasi naadiga ka tirsan inuu kursiga keedka dhigo, asagoo markaa u fiirsanaya in kulankaa dambe uu soo tago.
Muhiim ugu
Waxaa sidoo kale xusid mudan in haddii ciyaartu ay ku xumaato oo ciyaartoydiisa markaa uu soo daadiyo oo kulligood uu garoonka soo wada geliyo.
inuu keeni karo, macquul. Aad iyo aad, macquul.
Haaland ayaa la filaya inuu kusoo bilowdo. Waxaa la leeyahay Erling Haaland haddii uu ku guuleysto koobkan Champions League-na uu ku guuleysto, wuxuu Ballon d'Or ku ciriiri doonaa Lionel Messi.
Sidoo kale Mahrez, Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidoo kale Julian Alvarez ayaa isna taariikh kala sameyn kara oo saddex markaasi koob isagoo ku guuleysan kara, weliba afar koob ay u noqonaysa, sababtoo ah isaga wuxuu wataa mundiyaalkii dunida.
Aad iyo Noqon kara, aad iyo aad. World Cup soo
Guud ahaan intaas ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii falaqeynta kulanka weyn ee derbiga ee labada Manchester ee FA Cup-ka. Ashraf ayaa barnaamijka ila falaqeynay, waxaana daaridiinay tani barnaamijka intaan lamid ah ku kulmi doono. Nabadgelyo.